Baabuurka waa joogsaday, gaandhirigaa fataq yiri, intuu soo ordayay darawalka yaa baabuur kala firiyey. Shiikana waa fura, waa wiifay asiga. Shiikaygu soo wiifay, waa iska jeedshay, qabadaa maagaa suulka iga fakeeyay.
Qori dhishiika ah uusan shaqo ku lahayn, uusan gaandhiri ka ahayn ayuu dabadiisa soo qabsaday. Wuu soo raacay suuqa, markuu maraayay ayuu qoriga xabad ku jeetay, xabaduu raaciyay qoriga dhishiikaha. Ma yaqaano qoriga, laguma soo tababarin, asiga gaandhiri kama ahan, shaqadiisa ma ahan. Sabab ku kalifaysa inuu qorigaa dabadiisa qabsado ayaa runtii aheeday wax lala yaabay ahayd. Suuqa afraad markuu maraayay ayuu qorigii xabad ka riday. Xabaduu ka riday eedaysanuhu qoriga waxa ay haleeshay oo feeraha uu dhacday nin masaakiin ah oo ganacsado ah oo ilmihiisa u xamaalayay ayay feeraha ku dhacday iyo duleelis iyo lafihiisa banaanka keentay. Qoriga dhishiikaha wuxuu leeyahay jihadii lagu aadiyo haddii lagu xanibo halkiisa ka dhaqaaqi maayo, balse eedaysanuhu waxaas ma fahamsan yahay? Ma fahamsan. Wax uusan garanayn oo micnahooda uusan fahamsanin ayuu faraha la galay oo xabad gelshay. Suuqa afaraad ee degmada Jowhar markuu marayay ayuu hal baaloota ka riday. Halkii baalootana waxay feeraha ugu dhacday dhibane Cabdinaasir Xasan Nuur, oo sida ay maxkamaddu ka arki kartaba sawirka dhibanaha lafihiisa feeraha ayaa muuqda, dhaawac culus ayuu u geystay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si ay tusaale cad ugu noqoto ciidanka intiisa kale, waxaan codsanaynaa eedeysanaha in lagu qaado qodobada aan kusoo eedeynay loogana naxariisan, isla markaasna looga xukumo ciqaabta uga adag, iftiinkana laga qariyo. Maxkamaddu ay mahadsanta.
Baabuurka waa joogsaday, gaandhirigaa fataq yiri, intuu soo ordayay darawalka yaa baabuur kala firiyey. Shiikana waa fura, waa wiifay asiga. Shiikaygu soo wiifay, waa iska jeedshay, qabadaa maagaa suulka iga fakeeyay. Baabaa dhishiikaa kor hadduu u xiraalayo waxoogay dhuuqsanaalayo okay ahaleed, waa wada furay, waa wareegay. Baabuurkii bareegaa la qabaa, waa kala firooya, meesha suuqay eeday. Dhishiikiyaa wareegtay oo iska daba wiifay. Madaxa muu kaaga dhacay gashay oo iska wareejiyay. Marka aniga ninkaasna wax oo isku qabno ma leh ninkaas miskiinka.